Xaggaa saraan marka ka taagnayn wax kaa cufan baan islaan ka dhex baxa, xaggaa cufan. Oh shit, meel xidhan baan soo galnay. Xagga yaa gala baa tiri daayeerka, xaggii daayeerka. Golden hour xasuuskii cadceedna xaggaa ka iyadiina way sii dhacaysaa. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Soo jeedaan xalay dhulkan iga dambeeya ayaan seexday. Waxa weeye xaggan xaas joogtay tababaashan xalay seexays lahaa, baashaashan xalay seexays lahaa saaxiibayaal, oo waxa weeye roob baa igu soo artixtixay, sababta awgeed baan u seexan oo aan xaggana soo galay. Waxa weeye soo jeedaan geelii qaar baa soo baxayba. Waa subax hore, walaan xilli hore kacay anigu haddana intaan iska tugtukanayay weeyaan. Waxa weeye kuwan halii ka iyaguna ka mid ahaa liin irgaha yar dhalin geeli intiisa kale halkaas ku jira saaxiib alina jeeda in kale mooyaane halkaas ku jira. Waxa weeye cadceeddii waa soo bixisa, waa saacadaha ugu quruxda badan la ameeyey. Halkan sidoo kale wax saaxiib wax ku jira adhigii. Maanta geela ayaanu raaci doonaa saaxiib yaal, waqti la wada qaadan doonaa. Saaxiib nimanka way iska jiifaan anaa quraacdii dubay, quraacdii waxaa xabad baan saaray, xabadaasaan tijaabinaya barta si noqoto. Haddii intaa ka dambeeya waa sii wadi karaya, haddii kale saari maayo anuu wax. Iga gubatay saaxiib, iyadoo aan weli bislaan baa waan ka qaaday. Xagga kalena way ka gubatay, waan rogrogay anuu laxaxda waan rogrogay. Kabatiga iga soo sax saaxiib, taas way khasaartay, hortaas way khasaartay. Se daawahan diirinta, daawahan diirin hataa yara diiriyo, bal daawahan yara daayo. Inta laga experience u leeyahay baan isticmaalaya, sababtoo ah xagga cidda caawisoo kale ma joogto, rag unbaa wada jooga. Daawahan eegaya bal inuu diiro, kadib baan xoox wacan saari doonaa saaxiib yaal, cunno ku quraac cunno dhow bay tus doonaa. Kan taa jiqdaa waan ka soo dhex baxay, wax way gurigii waa iskaga soo horfogaaday. Waxaan is idhi bal asxaabtaadii waqti la soo qaado, soo explore gareeyo, soo tus hareeraha guriga. Waxa weeye sidii naloo sheegay markaanu nimid in lahaa waraabaa jira. Been mi ahayn runtii, ma duubin, laakiin isagoo raxanraxanuuna garab yaacayay garab socdeen. Iminka isagii waan soo doonay, isagii ayaan isleeyahay bal dharaarta cad, dharaarta cad aad aragta jawiga. Wallahi runtii aad buu qurxuday saaxiib. Look at this, look at this. Weli cadceedda gudkeeda si wacan uguma soo wada bixin. Ay muuqaalo runtii aad iyo aad u qurux badan baa saaxiib soo wadnaa insha Allah. Waxaan ugu talagalay dhanka YouTube-keena. Dhulka weli roobkii si wacan umuu helin oo meelaha qaar buu doogi ka soo baxay saaxiib yaalo. Soo jeedaan meelaha qaar baa yara dogdoog ah. Tixii xalayna helay ee dhulku si yar qooyi dhulku maasha Allah neeco neecawdka unbaa ka sawirsaa. Waxa weeye maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay saaxiib yaal nolosha miyiga iyo nolosha geeljiraha. Waxa weeye geelaasaan sii dayn doonaa insha Allah intaan odhisano, welibana aanu caala geel sii cabno ayaan waxa weeye saaxiib yaal geela raaci meel xaggaasoo la sheegay saaxiib yaal lagu yiri dahabka laga qodaana waan tegi doonaa insha Allah, oo waxaan arki doonaa bal qaabka dahabka looga qoday iyo meesha siday u eg tahay. Walow aan subax la qodin oo xilliganba dadku ka tagaan intooda badan, habeenkii ugu fiican tahay inaan xalay tagnay hayd. Waxa weeye in xaggaa joogaa yeedhayo oo in quraacdii baa bisil uu leeyahay baan malaynaya, quraacdii ku yeedhayo saaxiib yaal, waan quraac tegi doonaa insha Allah. Muuqaalkeenu hadduu bilow yahay hadda ee isha lagu haya saaxiib yaal.
Xaba. Xaggaasaa laga tallaabaya. Inkastuu yidhi meesha dahabka gaari maysaan, haddana xaggaasaan ula dhacayna saaxiib yaal, waan soconnaa, socodkaygu noo socdaa. Meesha si fiican layskuma arkayo oo dhaadhac moogta mar haddii gaa qarsoomaan ya astaamo ay iskula hadlaan ma jirto. Ay! Ninkii nala socday imika istaagay, saddexda nin kale reer magaalka uma jeeda, iyaga waxaa kalifiya xiskada duubanaya. Khadraw, xagga yaa gala baa tiri daayeerka, xaggii daayeerka doxdoxyada muu galaa dooxa oo geedka roob xay talaw.
Siiban saytuun baa magicii.
Xagga waa xaggii waxa la yidhi saaxiib daanyeerka xaggan yimaada oo meel jaro xagga waa doox. Waxaweye nimankii kale oo xagga qolala socon qolala meesha daawanaysaa. Waxaweye inaan ku dhaadhacnan doonno xagga gudaha, inaan xagga ka galan garlaan, xaggaasna waa jar, waxa meel laga soo geli karaya maaha. Waxay waad eegnaynaan daanyeerka tagnaan doonno, daanyeerka laftirkiisa sina suurtooda. Khadra, xaggeed ka soo gashay? Bal xaggaasaa jirtaa waddaad heshay be.
Halkaba ka soo dhaadhacnaa.
Xaggaa meel laga baxaa.
Haada soona ku sheegay anu.
Xaggaa dhirtaa qofkaale doonaa inaan ka dhex baxo waa waddaa, bal hadda eeg, waa xidhatay xaggaas. Meeshay waddo. Meesha baan kusoo dhadhacnay. Aanu markii dusha sare ka taagnay, xaggaa sare markii ka taagnayn, waxba imika waxaan kusoo dhaadhacnay luuqii xaggaa cufan baan islaana ka dhex baxa, xaggaa cufan. Xaggani way xidhan tahay meeshani, xaggaas way xidhan tahay saaxiibaya. Waxaan doonayaa meel xaggana, waxaan doonayaa inaan kala socdo. Oh shit, meel xidhan baan soo galnay, meel xidhan baan soo galnay. Xaggaa kale ka dhex dhaadhacnay mooyaane, habaynu xaggan kana mid ku noqono. Waxay xaggan ka nimid inaynu figtaa sare karo mooyaane ma noqon saaxiibaya. Kaana cadceeddi bay naga haysa taa sare keetan jiqda hortaan ka dhex baxo. Dhulku waa jiq xaggane. Meeshan waxaad maqli karaysaa un codka shimbiraha. Dhegeysta codka shimbiraha iyo codkayga keliya taa meesha laga maqlay. Xaggan baanu ka baxaynaa, waan iskaga baxaynaa. Kitab baan sii karinaa, ninkii Khadar soo koray. Waxay nimankii kale ila socdeen waa kuwa soo socda day. Ninkan wadda helay saxa ha laga soo baxo.
Baa tiri Khadra godka dahabku barta.
Yaa qodayna.
Godkii dahabka yarkaas saaxib waa ku dhaatay, wuxuu doonaya inay amba dahab amba dhish faqriga mar tuuraan. Baan dhagax baan raadsanayaa buuri. Xaggaasaad ka baadhi waaye, baasha iska ilaali, baasha waa la isku raacaa baa la yidhi. Shimbirtaas waxay doonaysaa waa tuke inay baal ka goosato si inay kiisaan malaynaya labay haayeen marka hore mid ba ka kicisay. Waxaa burbur soo marnaba saaxiib soo socdaba waxaan ka soo gaarnay geliya la sii dayn. Waxay imika saacaddu waa iska 8-dii meelahaas. Waa mise saacaddu 8-dii meelaha. Geeloo la sii day, geelo la sii daysaan imika ilaa cilmi la soo celiya 7-dii 6 ka tar. Caawa iska 8 lama soo celinayba, caawa ba la soo celinaya. Ilaa xagge gaadha, xagge gaadhaan, xaggaa ilaa imse kilomitir baa la socdaa? Hawa si dheera.
20 ilaa 25.
20 ilaa 25 kilomitir baa loo soconaya, geela la foof keenaya. Waxaa nirgihii baa la soo daynaya, saddexdii halada dhalay. Waxay iminka caanaha lagala siiya tabtii xalay oo kala saaxiib loola siiya. Halkan waxaa ku jira adhig iyo Radio, adhig iyo Radio oo doonaya in la sii daayo. Anuma sii daynaya laakiin.
Qaba, qaba, qaba adigu.
Joog, joog.
Qabaarigu been ma dhitiye. Hay. Anaa been dhitiyaa lagu yidhi.
Geeli la sii daa, la sii daa. Waxaa saaxiib maanta dhan geeli baa la joognay. Waxa weeye geeli xaggaas u daaqayaa. Waxa weeye halkan geedkan hoostiisa ka soo dhiganay. Waxa wax la dhahdaa xilliga saacadda waa barqalibaax baa la dhahdaa. Waxa weeye waa saad ujeedaan 10-kii iyo barkii, almost 3 hours 3 minutes laadahay. Waxa weeye xaggan baan iska yar jiifsan doonaa, waxaan dhahan yar ku yar xasiisan doonaa. Waxa weeye saaxiib soo jeedaa waa casarliiq, cadceeddu waa sii dhicisaa, waa xilliyada la yidhaahdo waa golden hour. Waxa weeye saaka dhasaa geeli la joognay, annaga dhimka geeli soo xaraynay. Halihii nirgooga watayna waa kuwa xagaa kalena, waa kuwa soo socda. Markaan imika sidaa u xarayno saaxiib yaaleen dhisano ayaanu iska caraabi doonaa insha Allah. Caawa maaha inaan go'aankaygana sii joogno, laba habeen baan joognay, habeen saddexaad qorshe nooguma jiro. Waxay Kii kalena soo socda. The golden hour wey saaxiib, the golden hour. Xasuuskii cadceedna xaggaa ka iyadiina way sii dhacaysaa. Waxay dhulkiina aad ba warbarwaaqaystay wallahi, maasha Allah. Geelii soo xareynay ka xalay xaggaasaan seexanay. Caanihiaan soo lisnay waa kuwan. Waxweeye intaan markaa intaas ku shubno aynu laacno aan bar welibana sii qaadano ayaan waxaan sameynaa saaxiib iskara waxayna taa cadceeddii xaggaasaan iska yar fadhiisan doonaa insha Allah, oon caanaha iyo jawiga iskaga cabi doonaa. Adhigiina soo xarow, adhigiina soo xarow. Waxa weeye halkaa waxaa idiga cad in la rawaxayo saaxiibayaal, in la rawaxayo la dareerayo halkaa idiga cad saaxiibayaal. Saaxiibayaal, baashaana waan dhaansadayo. Waxa weeye saan laacaya baan intaa ka soo reebay. Intaasan magaalada la tagis leeyahayo. Imisa mitir baa ku jira talo aan eegayso.